Xildhibaan Siciid Axmed Maxamed Raage oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo waraysi gaara siiyey telefishinka Eryal ayaa taageeray isku shaandhayntii uu sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee uu ka sameeyey dhinaca golaha wasiirada. Waana kan xildhibaanka oo ka hadlaya arrintaasi.
Jamhuuriyadda Somaliland isku shaandhayntii uu ku dhawaaqay xubnaha cusub ee uu kusoo kordhiyey golaha xukuumaddiisa waa mid ay u muuqato inay xilligii munaasib ku ahayd uu madaxweynuhu sameeyey isku shaandhayn, isagoo si muglena u eegay, muhiimna u ahayd. Waxaana kale oo aan aada ugu taageerayaa xubnaha ka soo jeeda xisbiyada mucaaradka ah, wasiiradii dowladdii hore Daahir Riyaale Kaahin ka tirsanaa Siciid Sulub, oo aan rajaynayo inuu isbeddel cusub ku keeni doono is-afgarad dhex mara bulshada iyo deegaamadu kasoo jeedo iyo xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Geesta kale, xildhibaan Siciid Axmed Maxamed Raage oo hadalkiisa sii wata ayaa dibudhaca doorashooyinka waxa uu ku eedeeyey xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo
Arrintaasi waa arrin muddoba jirtay. Madaxweynuhu iyo xukuumaddiisa dibudhaca doorashooyinka qaybka ma aha. Dibudhaca doorashooyinka waxaa sababay oo la caddaynayaa inay ka timi dhinaca xisbiyada mucaaradka. Muddo badan waxay hakadgeliyeen komishinkii hore wakhtigiisu dhammaaday, komishinkaasoo ahaa komishan ugu firfircoonaa intii komishinada qaranka soo maray. Iminkana waa tan komishan cusub la magacaabay, la doortay, xubintii uunbaa ka dhiman xisbiga Wadani. Khilaafkaasi waxaan filayaa dhowr jeero horena international communitygu way soo dhexgaleen, gudaheennana waynu dhammaysanaynaa oo waxaa jira ergooyin ganacsato iyo culimo iyo aqoon-yahanka reer Somaliland. Waxaan rajaynayaa inuu dhowaan weji cusub iyo siyaasad cusub uu dalku galo, taasoo cid walba dan u ah, qarankay dan u tahay, dadweynahay dan u tahay, asxaabta ay dan u tahay. Waxa weeye doorashadaasi in la qabto waa waajib. Madaxweynuhu doorashu ka yimi, golayaashu inkastoo muddo dhaaf joogaan haddana doorasha ku yimaadeen. Guddidan la doortayna ee in badan xubin ka mida laysku haystayna arrinteedii dee waxay martay sifihii sharciga ahaa, golihii wakiiladay martay, magacaabidii madaxweynahay soo martay, dhaartiibay martay maxkamadda sare, way isdoorteen. Waxaan filayaa maanta in aanu hadal badan ka furnayn ay u baahan tahay in lala shaqeeyo, iyaguna garsoorka loo egmaday iyo cadaaladda loo egmaday ay ku shaqeeyaan oo ay dalka gaarsiiyaan doorashooyin nidaamkii aanu doonaynay ee dimuqraadiga ah.
Waa Maxamed Suldaan, muuqaalaliyaha telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.